Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo u dhoofay waddanka Norway ee qaaradda Yurub galbeedka dunida ayaanu ku soo qaadan doonnaa, iyadoo ciidamada Soomaaliya la laayay wax tacsiyana aanu u dirin. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin. Iyada oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo u dhashay Abgaal, Hawiye, gaar ahaan jufada uu madaxweynaha ka soo jeedo Wacaysle, lagu laayay afaafka Ceeldheer ee Galmudug State, 500 ilaa iyo 700 oo askari loo filayo inay ku baaba'een, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoon tacsina aanu u dirin ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo xitaa dadka isagu jufa ahaan uu ka dhashay, waxa uu maantay diyaarad ka raacay Aadan Cadde International Airport isagoo kusii jeeda dalka Norway, halkaasi uu doonayo muddo 3 maalmood inuu ku sugnaado. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan waddanka Norway, waxaana loo badinayaa in qandaraaskii dadka reer Yurub, Soomaalida Yurub iyo waddamadan galbeedka joogtaa Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa oo lagu samayn lahaa tarxiil, dhaqaalahaasi inuu ka soo qaadanayo meeshaasi. Horaan ayay ahayd madaxweynaha Soomaaliya inuu heshiiskaasi la galay waddamada reer Yurub, uu sheegay in qaxootigu isagu uu qaabilaba hadduu yahay madaxweynaha Soomaaliyeed, in Soomaaliyaba qaxootiga ay qaabisho, taasoo dhibaato ku ah dadka dagaalada sokeeye ka soo cararay dalkii nabaddarrada ka jirta ee qaarkood soo tahriibay, qaarkoodna fiisooyin gatay, qaarkoodna isxambaar lagu keenay oo beriiskooda iska raadsanaya, ammaan raadsaday, in Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay dib ugu soo noqda dalka Soomaaliya oo ha la soo celiyo. Kaaga sii daran dhaqaalaha soo celinta oo qofka haddii iskiisii uu usoo noqonayo 6,000 ilaa iyo 7,000 oo dollar la siiyo, in uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi aniga gacanta la igu shubo, aniga ayaana macnihi ku biilaya oo dib u dejin ugu samaynaya. Waxaana su-aal mudan, isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud kuwa gudaha ku jira ma ka warqabaa haddii ciidamadii la laayay iyo agoontooda maanta u hambaliyeyn waayey, garaamkii uu ka goostay laba daraale, kuwa dhintay iskaba dhaaf, kuwa nool yacni qubuuraha uu uga daba tegaya sida filinjilihii Ajax, dad hadda Yurub laga soo celinayo ma daryeel buu u fidin doonaa? Yaa la xisaabtamaya Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aasha meesha baraxan ee imaanaysaa waa middaasi. Waxaa la yaab leh in saraakiil ka timaaday dibadda oo deegaanka u dhalatay oo ku jufo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayey in ay dalkooda xoreeyaan, kuwaasoo ka yimaaday sida America iyo Yurub qaaradahaasi, in ay ku geeriyoodeen oo saraakiil sare ah oo Wacaysle ah in lagu baabi'iyey shirqoolkii ciidamada Ceeldheer afkeeda. Macnihii sidoo kale sidaad aragtaan gabadhan hadda dabajeexa sidata inay ahayd saraakiishii deegaanka oo meeshaasi lagu dilay. Waxaa xitaa meeshaasi lagu baabi'iyey ciidanka, yacni gabadhii raashinka u karinaysay oo ma arkayse gabar Soomaaliyeed oo doonaysay dhulkeeda inay xoraysato xitaa in meesha lagu dilay. Haddii juqraafi siyaasadeed aan dhiibno, ciidamadii lagu weeraray duleedka ma arkayse Ceeldheer oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii shirqoolkaasi ay ka dambeeyeen, waxaa laga soo galay saddex jiho. Dhanka Xaradheere way ka soo galeen Al-Shabaabku, dhanka duurka way ka soo galeen Al-Shabaabku, dhanka Mareegna oo ma arkayse macnihii doonye intay soo raaceenna way ka soo galeen. Waxaa la yaab leh in Mareeg ciidankii joogay ee ma arkayse uu hogaaminayay Genaraal Tredijo oo u dhashay Wacaysle, isla markaana ahaa ma arkayse inuu Cali Gaafiyahay baan u malaynayaa, isla markaana ahaa taliyihii qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Mareeg ku sugnaa, weerarkan intaanu dhicin maalin ka hor isagay ciidankiisu meeshaasi inay banneeyeen, taasoo daliil cad u ah mar kale in ciidankaasi la shirqoolay. Sida aan horaan idinkugu sheegnay, ciidanka meesha lagu laayay waxay isugu jireen ciidanka Soomaaliyeed oo dhan, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Digil iyo Mirifle, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Danwadaag, May iyo maxaaba, laakiin ciidanka deegaanku waxay u badnaayeen beesha Wacaysle. Maanta oo keliya aagga Madiine ee magaalada Muqdisho tiro ilaa iyo ma arkayse lixdameeyo Ayay tiriyeen dad ma arkaysa jooga magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay ilaa hadda, macnihii intay yaqaanaan iyagu inta dhimatay, tirada ciidanka meeshaasi ku go'ay 500 ilaa iyo 700 oo askari ayaa lagu tiriyaa, kuwa deegaanka iyo kuwa ma arkaysa isugu jira ee macnihii deegaanka aan u dhalanin. Kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa wuxuu u quuri kari waayey tacsi. Waxaana la yaab leh shacabka sidaasi wiilashooda loo laynayo iyo gabdhahoodu in ay sii taageerayaan Xasan Sheekh Maxamuud, ay leeyihiin ku soco madaxweyne, dal xoreeye, qabyaalo daraaddeed ay ku taageerayaan, taasoo nasiib darro weyn u ah shacabweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ma arkaysa maantay dalkooda uu u burbursan yahay qabyaalo daraaddeed. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii la laayay hambalyo isagoon u dirin ayuu u safray dalka Norway. Waraabe hooyadii cunay ma aabbii buu abaaliyayaa? Middan waxay fariin cad u tahay dadka aan ahayn Hawiyaha ah ee ciidamada dowladda ku jira. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisii la laayay uu u tacsiyeyn waayey, diyaarad uu ka raacay, war maxaa meyd idinka ah, war maxaa dhaawac idinka ah, macnihii uu dhihi kari waayey, war adigu maku naxariisanaya adoo Daarood ah ama adoo dir ah ama adoo Digil iyo Mirifle ah ama adigoo ma arkaysa Hawiyaha kale ah ama adigoo danwadaag ah? Su-aashaasi iyada ah waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan rayla caamka shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku nool shanta qaaradood, meel walbo ay adduunyada ka joogaan, oo doonaya dalkooda oo dowlad dhammaystiran haysta.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, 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 isagaale.